Kulanti wanaagsan, saaxiib yaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilowno, xiriirka kubadda cagta dunida ama FIFA ayaa ku dhawaaqeen 10-ka macalin ee u sharaxan abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan ee caalamka ama tababaraha ugu wanaagsan sanadkan 2019. Haddaba macalimiintaas waxay kala yihiin Jurgen Klopp oo Liverpool hogaamiyo, Pep Guardiola oo Man City hogaamiyo, Mauricio Pochettino Spurs hogaamiyo, Didier Deschamps oo xulka Faransa leeliyo, Tite oo Brazil hogaamiyo, Fernando Santos oo Portugal leeliyo, Djamel Belmadi oo Algeria leeliyo iyo Marcelo Gallardo oo River Plate leeliyo, iyo sidoo kaleeta Ricardo Gareca oo kooxda xulka kubadda cagta Peru hogaamiyo, iyo Erik ten Hag oo Ajax hogaamiyo. Dhammaan waa macalimiintii sanadkan 2019 guud ahaan bandhig heer sare sameeyeen, waxayna isugu jiraan macalimiin naadiyaal hogaamiyaan iyo sidoo kaleeta macalimiin xulal hogaamiyaan. Si lamida markaan eegno, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa kamid ah ciyaartoyda u sharaxan abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan dunida ama FIFA The Best, ayadoo dabcan 10 xidig lasoo xulo, laakiin ugu dambeyntii waxaa isku soo hari doona saddex ciyaaryahan. English Premier League waxay ku yeesheen afar ciyaaryahan, Juventusna waxay ku faani kartaa laba inay ku leedahay saxiixeeda cusub Dybala iyo Cristiano Ronaldo, halka Sadio Mane, Mohamed Salah iyo Van Dijk ee Liverpool matalayaan. Bal Harry Kane kama marno, kabtanka xulka Ingiriiska, asigan liiskan ayuu ku jiraa. Haddaba 10-ka ciyaaryahan waxay kala yihiin Cristiano Ronaldo Juventus De Jong oo Barcelona ee inkastoo bandhigiisa Ajax ku qaatay, De Ligt oo Juventus laakiin waxqabadkiisii Ajax kusoo galay, Eden Hazard oo Real Madrid balse waxqabadkiisa Chelsea kusoo galay. Harry Kane ayaa ku jira abaalmarinta FIFA The Best musharaxiinta Spurs ka tirsan, Sadio Mane, Mohamed Salah iyo Virgil van Dijk oo Liverpool ah, sidoo kale Kylian Mbappe oo Paris Saint-Germain ah iyo Lionel Messi oo dabcan Barcelona matalaya. Waxaa xusid mudan ninka abaalmarintan difaacan lahaa ee lagu magacaabo Luka Modric gebi ahaanba inuu soo geli waayo 10-ka musharaxiin, iska badaya saddexda shortlisting inuu soo galo. Waa wejigabax kale oo ku dhacay Modric iyo meesha ugu sare suu tagay iyo halka ugu hooseyso 12 bilood gudaheeda ku gaaray. Dhinaca kale, FIFA waxay soo bandhigtay isla abaalmarinta loo yaqaano Ferenc Puskas Award ama Puskas Award oo la siiyo laacibka goolka ugu quruxda badan dhaliyo. Ronaldo iyo Messina meeshan way kasoo muuqdeen, waxaana muuqata marka loolanka abaalmarinada shakhsiyaedka Ronaldo iyo Messi weli inay u tartamayaan meesha ugu sarreyso. Waana dabcan arrin kale oo xiise leh in goolasha ugu quruxda badan ee Ronaldo iyo Messi tartanka qayb ka yihiin. Si lamid waxaa qayb ka ah markaan fiirnaanay ciyaaryahankan dabcan Sporting Lisbon u dhilay, horena Manchester United ugu ciyaari jiray, gool qurux badan dhaliyo ku tartami doonaa. Pedro ayaa dabcan sidoo kaleeto ku jira gool qurux badan oo kooxda Chelsea u dhashay, asagana wuxuu ka mid yahay musharaxiin. Sidoo kale waxaa ku jira Ivan Rakitic, goolkii quruxda badnaa iyo UEFA Champions League ka dhashay dhulma dhacdada ahaa, liiskan ayuu soo galay. Si lamid waxaa ku jira haddii aan fiirino xitaa ciyaaryahanka Danilo ee Portugal u ciyaara, asigana gool qurux badan u dhaliyay. Xitaa waxaa ku jira Ismail Sarr ayaa kamid ah ciyaartoyda tartanka ku jiro oo kooxda Rennes u ciyaara, kaasi oo asagana gool qurux badan dhaliyay. Ronaldo wuxuu ku tartamayaa kubaddii quruxda badneed uu ka dhashay kooxdiisii Manchester United iyo UEFA Champions League. Si lamida Messi wuxuu ku tartamayaa laadkii xorta oo Liverpool ka dhaliyay. Waan arki doonaa marka abaalmarintaas cidda ku guuleysan doonta ee Ferenc Puskas Award ama goolka ugu quruxda badan ee sanad walba la bixiyo. Weeraryahanka ruucadaaga Isbaanishka Fernando Llorente la sheegay heshiis inuu la gaaray kooxda Fiorentina. Laacibkan qandaraaskiisa Spurs mar hore dhacay oo koox la'aan ah, haatan Viola ayuu ku biiray, heshiis 2 sano ayuu u saxiixay sida wararka Talyaaniga hordhacay ay sheegayaan, wuxuuna bedel u noqon doonaa Giovanni Simeone, asigana la sheegay kooxda Verona inuu aaday. Fernando Llorente uma noqon doonto markii ugu horeysa uu ka ciyaaray dabcan Serie A Talyaaniga, asigoo hore Juventus waqti kula soo qaatay. Nasiib wacan ayaan leenahay. Sidoo kale wararka Milan waxay sheegayaan in Brito oo dabcan Khamiisa inay si rasmi Milan usoo bandhigi doonto saxiixyada kale eh Rafael Leao ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Lille, 30 milyan oo euro ay lacag kale gadaal ka bixin doonaan kusoo qaateen. Waa 21 jir weerar ka dheel oo Portugiis, si 5 sano ayuu qalin ku duugay. Sidoo kale Duarte asigana kooxda koowaad ee Milan wuu imaaday, tijaabo caafimaad ayuu maray, Brito lasoo bandhigi doonaa. Milan waxay ku qaateen 11 milyan oo euro, kooxda Flamengo ayana kasoo qaateen. Waa daafac oo dhowaan 23 sano jirsaday. Arrimaha kale haddaan fiirino ee suuqa ka jiro, kooxda kubadda cagta Juve saraakiisheeda ugu horeeya Fabio Paratici directorkooda ayaa la sheegay inay u duulaan dhinacaasi gudaha Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester ay tegi doonaan, waxayna kala hadli doonaan kooxda Manchester United sidii loo fududeyn lahay qaabkii laisku dhaafsan lahaa Dybala iyo Lukaku. Waxaana la geli doonaa wadahadalkii xasaasiga ugu dambeeyay ee foolka fool labada saraakiil ee maamulka sare isku hor fadhiisan doonaan, inkastoo Dybala caqabadiisa uu wato, asigana uu dalbanayo toddobaadka in la siiyo 350,000 oo pound, sida Football Italia iyo The Sun ay soo daabacayaan. Si kastaba ay ahaataba, Romelu Lukaku waa ka tegay xerada tababar kooxda Manchester United, waxaana la sheegay ciyaaryahankan inuu kusii jeedo kooxda Juventus oo tigidhkiisa jaran doono si uu magaalada Torino u aado. Weliba Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay kani hal ii keeno, waa libaax wax badan iga caawin doono. Ronaldona wuu aqbalay ama wuu soo dhaweeyay Lukaku imaatinkiisa. Weliba wuxuu maamulka Juventus u sheegay haddii Lukaku kooxda lagu soo kordhiyo awood ahaan naadiga inuu sare u qaadi doono. Waa arrin kaleeto oo xiiso badan dabcan muujinayso sida Ronaldo usoo dhaweynaya imaatinka ciyaaryahanka lagu magacaabo Romelu Lukaku.
Kooxda Arsenal ayaa la sheegay fariin inay rasmi u direen Juventus, waxayna weydiisteen Daniel Rugani in lagu siiyo heshiis amaah 2 sano ah. Juventus ayaa jawaab laga sugaya, sida ay qorayso Express. Gunners-ka proposal ay u gudbeen Juventus, waxay dhaheen 2 sano amaah nagu siiyo Daniel Rugani, markii aan ka dhigno daafac tayo wanaagsan kadib qiimaha rabtiin sheegta, waa idinka iibsanaynaa ama dib ayaa idinkugu soo celina, laakiin xilligan annagaan u baahan aan ka faa'iidaysano. Juventus ayaa jawaab laga sugi doonaa. Dhinaca kale markaan fiirino, ciyaaryahanka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic, waa shakhsiga isla qob weyne, ayaa Manchester United fariin u diray. Wuxuu yidhahday Pogba iska raacdeeya. Manchester United waxaa wanaagsan ama caadiyan waxaa fiican qofka adiga kuu baahan kaliya la ceshtaa. Marka wuxuu dhahay Pogba hadduusan kooxda u baahnayn, fadlan hala raacdeeyo. Waxaan ognahay in Real Madrid ay dalab 150 milyan oo pound kasoo gudbinaysa Paul Pogba si ay 60 jirkan gacanta ugu dhigaan. Zlatanna wuxuu leeyahay mar uu BBC da la hadlayay, waxaa wanaagsan uu yidhahdo qofka aanan kuu baahnayn inaad ceshanin. 37 jirkan ka ciyaar Major League Soccer-ka ama MSL-ka, wuxuu leeyahay Pogba yaan kooxda lagu sii arkin, ha laga diro. LA Galaxy xidigan u dheelna Manchester United waqti fiican ayuu kusoo qaatay. Marka maamulka United wuxuu la jecel yahay buuqa iyo muranka inuu ka haro, gebi ahaanna Pogba meesha laga raacdeeyo. Haddii aan fiirino akhbaaraadka kale Yurub ugu waaweyn, waxaa kamid ah La Ligaha Spain gudaha Ingiriiska lagama daawan doono xilli ciyaareedka cusub, kadib markii la waayay British TV gato La Ligaha Spain. Sida haatan xaqiijiyay, waxaa la isku haystaa broadcast rights ama xuquuqda iibinta iyo baahinta satellite-ka ee La Ligaha Spain. Markaana waxaa la sheegay qandaraaskii ay dabcan ay kula jireen shirkadda Eleven Sports oo gudaha Ingiriiska UK baahinaysa contractiga inuu ka dhacay 3 sano u ahay. Haatanna waxaa la leeyahay shirkad ama TV iibsada La Ligaha Spain oo gudaha Ingiriiska ka caawin kara in laga daawado. Tani waxay ka dhigan tahay La Ligaha Spain 16-ka Agosto bilaaban doono in la waayo qolo iibsato. Deadline-kan wuxuu ku ekaa 25-kii July. Sky Sports oo muddo dheer La Ligaha la shaqeynayeen, sidoo kaleetana sanadkii dhawa waxay ka qaateen Eleven Sports xuquuqda ka qaadanayeen. Skyna waxaa markaan ayagana ma iibsanin. Waxay ka dhigan tahay marka El Clasico iyo La Ligaha guud ahaanba gudaha Ingiriiska lagama daawan doono. Waa sheeko kaleeto oo hadal heynteeda wadato. Waxaa jiraan ciyaartooy free ah oo haddana weli u suuragal la koox inay helaan. Waa niman lacag la'aan lagu heli karo, haddana koox qaadatay weysan yihiin, waqtigana aad u haya. Ciyaartoydaas waxaa kabtan ama hogaaminaya Danny Welbeck, Gary Cahill, Sturridge iyo xidigo kaleeto. Dabada Sun ayaa waxay sameysay shax ay kasoo saareen 11 ciyaaryahan oo bilaash lagu heli karo, laakiin ilaa iminka koox la'aan ah. Waxaa gool hay looga dhigay Michel Vorm oo dhowaan kooxda Spurs fasaxday, daafacyada Williams oo isaga tagay kooxda kubadda cagta ee Everton, Gary Cahill, sidoo kaleeto Dani Alves iyo Fabio Coentrao. Qadka dhexe waa dabcan ninka lagu magacaabo Barry, sidoo kale Cabaye iyo Ledley. Weerarkan waa Sturridge, Balotelli, Welbeck. Waa koox awood badan, shaqsi shaqsina aad u tayo wanaagsan, laakiin ilaa iminka uma suura gelin koox ay ku biran inay helaan. Weliba xitaa waxaa sii joogo ama aan Franck Ribery kamid ah liiska ciyaartooyda la heli karo, Andy Carroll kamid ah. Qolooyinkaas dhanba waa free, ilaa haddana meelay ku biireen male. Si lamida xitaa waxaa kamid ah Steven Lichtsteiner oo kooxda Arsenal fasaxday, Juanfran oo Atletico Madrid isaga tegay, ninkii ahaa Skrtel oo Liverpool hore daafac kaga dhiri jiray, asagana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda freega ilaa iminka aan la qaadanin. Dhinaca kale haddaan fiirin waxyaabaha kale ee jira, waxaa kamid ah Carlos Puyol ayaa wuxuu sheegay intii uu Barcelona u ciyaaray waayihiisii ciyaareed laba mar oo kala duwan kooxda Real Madrid dalab usoo dirtay, laakiin ruucadagan uu iska diiday. Puyol wuxuu sheegay xilli ciyaareedyadii ah 2001, 2002 iyo 2004, 2005, labadaas marba kooxda Los Blancos inay dalab rasmi usoo gudbiyeen, laakiin uu iska diiday. Wuxuuna dabcan ka dhawaajiyay Puyol inuu aad ugu farxsan waayihiisii ciyaareed inuu ku dhameysto kooxda Barcelona, sida uu u sheegay shabakada caanka ama TV-ga caanka ee loo yaqaano TV3. Gareth Bale maba xanuunsaneenba sida warbaahinta ay leeyihiin. Waxaa lasoo qabtay asagoo golf iska baashaalay, inkastoo Zidane uu dhahay kulankii ugu dambeeyay oo ay la ciyaareen kooxda Spurs ee Audi Cup-ka wuu xanuunsan yahay Bale, sidaasaan kaga soo tagnay. Haddana waxaa lasoo qabtay sawiro Bale oo golf ciyaaraya oo golf iska baashaalaya. Waa arrin kaleeto oo sii xumeynaysa cilaaqaadka macalin Zidane iyo Gareth Bale, maadaama reportka Bale uu soo siiyey kooxdiisu waa xanuunsane, haddana la arkay asagoo iska ciyaaraya golfka. Golf iyo Gareth Bale maxaa kala haysto? Waa sheeko kaleeto oo cajiib badan. Dhinaca kale markaan fiirno, Joshua Kimmich, ciyaaryahanka qadka dhexe iyo daafac xulka Jarmalka kaga dhir, ayaa ka hadlay arrinka Leroy Sané. Wuxuu yidhaha Sane haddii uu doonayo inuu kooxda Man City kasoo tago oo uu Bayern Munich imaado, waan soo dhaweynaynaa, waana ciyaaryahan aad iyo aad wax weyn nagu soo kordhin karo, laakiin ilaa haatan waa ciyaaryahan Man City ka tirsan, waxayna City xaq u leeyihiin laacibkooda inay ceshtaan. Haddii fursad ay jirtana Bayern Munich way qaadan doonaan. Si lamida mas'uulka ugu sarreeya Bayern Munich, Karl Heinz Rummenigge, asigana wuxuu ka dhawaajiyay inay maamulka City ka raaligelinayaan hadalkii kasoo yara tababara Niko Kovac oo dhahay waxaan ku dhownahay ama ku kalsoonahay qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Sane. Rummenigge wuxuu leeyahay Sane waa xidig kula jira contract kooxda kubadda cagta ee Man City, annagana kuma xadgudbi karna ilaa Man City ay noo ogolaanaysa inaan ka qaadano. Saxiixyada rasmiga ee suuqa Yurub ka dhacay waxaa kamid ah Andre Schurrle ayaa wuxuu aaday dhinacaas iyo dalka Russia. Wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Spartak Moscow, hal sana amaah ayayna ku qaateen. Andre Schurrle xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kooxda Fulham amaah kula jooga heerka labaad ee Ingiriiska ayay ku laabatay, Borussia Dortmund milkiidiis kale. Markaana Schurrle wuxuu ka dhacay Russia, 28 jirkaana 12 bilood amaah ayuu halkaas ku joogi doonaa. Nasiib wacan ayaan leenahay Andre Schurrle oo mar ka mid ah ciyaartoyda Yurub ugu saameynta badan, laakiin dhowaanahan ay ka wareertay hadba meel ku dulduulay. Radja Nainggolan mustaqbalkiisa meel ma uusan u dhicin. Inter Milan waxay sheegeen inay Nainggolan u ogolaadeen ku biiritaanka Fiorentina. Viola iyo Nainggolan wadahadal ayaa u socda, laakiin ciyaaryahankan ayaa beeniyey inuu si rasmi ugu biirayo kooxda Viola. Wuxuu yidhahday: "Arrimo badan oo heshiiska shakhsiga ayaan ka heshiin la'nahay, haddii ay ii suuro gasho Viola ayaan ku biirayaa." Laakiin Nainggolan qalbigiisa inta badan wuxuu ku hayaa sida uu ku aadi lahaa kooxda kubadda cagta ee Cagliari, waana naadigiisa Serie A Talyaaniga dabcan uu magac ku yeeshay, inkastoo taasi ay suuragal lahayd arrimo dhaqaale awgeed aysan Cagliari awoodin mushaaraadka ciyaaryahankan u baahan yahay. Guud ahaana barnaamijkeena caawa ciyaaraha maxaa ka cusub, daawadaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Qodobadii aan soo qaadanay midkii aad ka heshay fadlan fikirka ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.